Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qaybteennii labaad ee taxanihii xiisaha badnaa ee noo socday. Ka hor intaan hore u gelin, inala wadaag magaca yaraanka gurigiina, qofkaa isku mid noqotaana like u saar. Sidoo kale muuqaalka xaqiisa sii oo like-ta isaga dharbaax. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe dheh oo gambaleelka furo. Qaybtii hore waxay noogu dhammaatay iyadoo Dongu ayaa sharaxaya xaaladda. Yuuna ma haysto hooyadeed dhinaceeda. Waalidkeed waxay kala tageen wakhti hore, hooyadeedna hadda waxay ku nooshahay Maraykanka. Maqalka tan, Gangi waxay bilaabaysaa inay dareento eed. Dhanka kale, wariyahasu wuxuu dareemayaa niyadjab kadib markuu ku guuldaraystay inuu ragaadiyo sumcadda Gangi. Wuxuu bilaabaa inuu si qoto dheer u baaro, wuxuuna ugu dambayntii ogaadaa in Gangi iyo Yung Sok ay isku dugsi ahaayeen. Wuxuu daabacaa maqaal sheegaya in Gangi ay lacag siisay Yung Sok si uu u qoro warqado been abuur ah si ay u hagaajiso sumcadeeda. Sheekadu waxay si kooban ugu laabanaysaa maalmihii dugsiga sare. Xilligaas, mid ka mid ah saaxiibada Gangi, Hiyuri, waxay dareen u haysay Yung Sok, laakiin ka hor inta aysan u sheegan, waxay garatay in Yung Sok uu dhab ahaan xiisaynayay Gangi. Garashadaas waxay kicisay masayr. Laga bilaabo xilligaas, Hiyuri waxay bilowday inay necbato Gangi. Wakhtigan hadda la joogo, Hiyuri waxay noqotay atirisho iyo qof raadiya ka hadla. Markay aragto maqaalka isku xiraya Gangi iyo Yung Sok, niyad jabkeedu wuxuu noqdaa mid kasii xoog badan. Guriga Gangi kadib cashada, Yung Sok wuxuu ka caawiyaa Yuna iyo Dongu inay seexdaan. Habeen dambe, Gangi waxay ku casuuntaa inuu fadhiisto oo ay wada cabaan wax. Markay wada hadlayaan, Yung Sok wuxuu ka sheekeeyaa taariikhdiisa hore. Wuxuu la wadaagaa sida Yuna ay mar dareentay murugo markay aragtay carruurta kale oo qoysaskoodu u dhammaystiran yihiin. Xilligaas ayadeed ayaa u sheegtay in ay weli hooyo leedahay, balse ay tahay qof aad uga fog. Maqalka taas waxay ka caawisay Yuna inay si tartiib ah u aqbalay xaaladda. Laakiin wax yar kadib ayadeed ayaa ku dhimatay shil. Geeridaas waxay si adag ugu dhacday Yung Sok. Isagoo arkaya aabaheed oo xanuunsanaya, Yuna ayaa u timid oo si tartiib ah u tiri in ayadeed aysan dhiman ee ay tahay qof fog oo keliya. Hadalladeeda ayaa gebi ahaanba jebiyey. Wuxuu si adag u qabtay gabadhiisa isagoo dareen la buux dhaafiyey. Laga bilaabo wakhtigaas, Yuna waxay noqotay xarunta adduunkiisa. Caafimaadkeeda iyo farxadeeda waxay noqdeen mudnaantiisa koowaad. Taasi waa sababta uu isugu qasbay inuu sameeyo wax walba oo uu kari karo. Maqalka sheekadan, Gangi waxay ugu dambayntii bilaabaysaa inay fahanto sababta Yung Sok uu diyaar ugu ahaa inuu been sheego keliya si uu u farax geliyo gabadhiisa. Kadib markay furayeen gasacad cabitaan ah, qaar ka mid ah cabitaankii ayaa si kedis ah ugu daatay dharka Yung Sok. Iyadoo ka walwalsan inuu qaboobay, Gangi waxay u sheegtaa inuu u beddelo dharkeeda. Xaaladda ayaa si degdeg ah u isbeddesha daqiiqad lagu qoslo, maadaama Yung Sok uu ku dambeeyo isagoo xiran dhar dumar keliya si uu u dareemo raaxo. Iyadoo ku raaxaysanaysa muuqaalkaas, Gangi waxay sawir ka qaadaysaa moobilkeeda. Yung Sok wuxuu ku adkaysanayaa inay masaxdo sawirka. Markuu isku dayayo inuu ka dafo moobilka, waxay si kedis ah ugu dhacayaan fadhiga. Muddo kooban jawigu wuxuu noqdaa mid jacayl ah. Gangi waxay isku aragtaa iyadoo indhaha isku qabanaysa sidii inay sugayso dhunkasho, laakiin daqiiqadaas si degdeg ah ayay u baaba'aysaa. Dhab ahaantii, Yung Sok wuxuu horay u fadhiyaa miiska isagoo si degan u masaxaya sawirka. Gangi waxay dareemaysaa xoogaa xanaaq ah maadaama uu tirtiray, laakiin dareenkeedu wuxuu sii wadaa isbeddel. Markuu leeyahay habeen wanaagsan oo uu si tartiib ah madaxa u taabto, waxay mar kale dareemaysaa in wadnaheedu dhaqaaqay. Subaxii xigay, Gangi waxay soo toostaa goorey, waxayna marsataa qurxin fudud. Waxay rabtaa inay u muuqato mid si dabiici ah u qurux badan horta Yung Sok, laakiin qorshaheedu sidii ay rabtay uma dhaco. Yung Sok wuxuu isla markiiba dareemayaa inay xiran tahay qurxin, wuxuuna u malaynayaa inay si fudud u ilowday inay iska tirtirto habeenkii hore. Qadada kadib, waxay u jihaystaan dhanka isbitaalka. Gangi waxay qorshaynaysaa inay raacdo, laakiin markay qarka u saaran yihiin inay baxaan, waxay wicitaan ka helaysaa maamulaheeda. Warkii ku saabsanaa inay lacag siisay Yung Sok si uu been u sheego ayaa horay ugu faafay bannaanka gurigeeda. Wariyayaal ayaa isa soo urursaday. Waxay ku eedaynayaan inay wax walba u abaabushay gabadha yar keliya si ay u hagaajiso sumcadeeda. Xaaladda ayaa si degdeg ah u noqota mid culus. Yung Sok ayaa horay usoo tallaabsada, wuxuuna si adag u xasuusiyaa inay yihiin wariyayaal, isaguna uu yahay qareen, uuna si sax ah u garanayo cawaaqibka ka dhasha faafinta macluumaadka beenta ah. Laakiin markaas wax ka sii xanuun badan ayaa dhaca. Yuna oo rabta inay ogaato runta waxay usoo jeesataa dhanka Gangi. Waxay si han weyn ugu sheegtay saaxiibadeed in inkasta oo hooyadeed aysan weligeed ka soo jawaabin warqadaheeda, haddana atirishada ay jeceshahay ay samaysay. Hadda iyadoo ilmo ay indhaheeda ku jirto, waxay keliya rabtaa inay ogaato haddii ay wax walba dhab ahaayeen. Markay wajahday daqiiqadaas, Gangi way ka labalabaysaa. Kadib si tartiib ah ayay runta u sheegtaa. Waxay qirataa inaysan weligeed ka soo jawaabin mid ka mid ah warqadaha Yuuna. Runta waxay ku dhacdaa Yuuna isla markiiba. Waxay gelaysaa xaalad naxdin leh, wayna dhacaysaa. Yungsok ayaa ugu ordaya isbitaalka gudahiisa isagoo argagaxsan. Bannaanka qaybta xaaladda degdega ah ee ICU, Gangi waxay ka daawanaysaa iyadoo aamusan oo eed ay ka buuxdo. Markay markii dambe booqato qolka Yuuna, waxay la yaabaysaa inay aragto qolka oo ka buuxa sawiradeeda. Yungsok ayaa sharaxaya in sawiradaas ay yihiin wax ka badan qurxin. Yuuna ahaan waa il xoog leh. Maqalka taas waxay Gangi kaga tegaysaa iyadoo aad u taabatay. Kadib labadoodu waxay wada fadhiistaan maktabadda isbitaalka. Gangi waxay qirataa in laga yaabo inay ahayd inay been sheegto, laakiin Yungsok wuxuu u sheegaa in tani aysan weligeed eedeeda ahayn. Wuxuu markaas u dhiibaa sanduuq ka buuxa dhammaan warqadihii ay Yuuna qortay. Markay Gangi aragto, dhibaatadii hore ayaa dib u soo kacaysa. Waxay u muuqataa mid baqanaysa, xataa waxay hoos u tuuraysaa sanduuqii. Falcelintaas waxay Yungsok ka dhigaysaa inuu wax garto. Sheekadu waxay si kooban ugu laabanaysaa wakhtigii hore.
Xilligaas Hiyuri waxay mar u sheegtay Gangi in taageere uu hadiyad uga tegay kabadhkeeda. Iyadoo faraxsan, Gangi waxay u carartay inay hubiso. Gudaha waxay ku aragtay laba sanduuq. Waxay marka hore furtay kii bidixda ku yiil. Waxay gudaha ku aragtay wax argagax leh. Sanduuqa waxaa ku jiray shimbir dhimatay oo dhiig leh oo ay la socoto fariin hanjabaad ah. Naxdintii daqiiqadaas waxay kaga tagtay nabar qoto dheer. Taasi waa sababta xataa hadda aysan u aqbali karin hadiyado ama warqado. Isagoo fahmaya tan, Yung Sok ayaa si tartiib ah u dhiirigeliya. Wuxuu xasuusiyaa in dhammaan taageerayaashu aysan sidaas oo kale ahayn. Markay guriga u sii socdaan, Yung Sok wuxuu weydiiyaa Gangi sanduuqii hadiyadda labaad ee wakhtigii hore, kii aysan weligeed furin. Gangi waxay qirataa inaysan weligeed taaban. Muddo kadib, Gangi waxay weydiisataa sanduuqii warqadaha Yuuna. Waxay tidhi waxay rabtaa inay isku daydo oo ay wajahdo markan. Dhanka kale, wararka ku saabsan warqadaha beenta ah ayaa sii socda inay faafaan. Yung Sok wuxuu noqdaa qof laga dhex soocay bulshada. Dadku waxay ku eedaynayaan inuu u isticmaalayo gabadhiisa bugta si uu lacag uga helo Gangi. Sidaas oo ay tahay, wuxuu sameeyaa inta ugu fiican si uu u xoogaysto. Yuuna si u gaar ah iyada waxay ka fikirtaa wax walba. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadaysaa wax la yaab leh. Bilowgii hore waxay horay u ogaatay in Gangi aysan weligeed ka soo jawaabin warqadaheeda. Maalin isagoo dhex lugeynaya marinka isbitaalka, Yung Sok wuxuu arkayaa Dongu oo u duubaya muuqaal kanaalkiisa YouTube-ka, taasna waxay siinaysaa fikrad. Isagoo isticmaalaya kanaalka Dongu, Yung Sok wuxuu go'aansadaa inuu runta sheego. Wuxuu sharaxayaa in beentu ay isaga ka bilaabatay. Wuxuu sidoo kale u muujiyaa mahadnaq Gangi oo u raacday beentaas. Muuqaalku si degdeg ah ayuu u faafaa. Hiyuri kadib markay daawatay waxay noqotaa mid ka sii xanaaqsan. Wax yar kadib, Gangi waxay mar kale booqataa Yuuna. Markan Yuuna waxay siisaa shumac caraf leh oo hadiyad ah. Kadib Yung Sok wuxuu Gangi geeyey dugsigoodii hore si ay dib ugu soo xasuustaan xusuustooda. Ugu dambayntii waxay galaan qolkii kaydka ee hore, waxayna shidayaan shumaca ay Yuuna siisay. Halkaas Yung Sok wuxuu soo bixiyaa hadiyadii uu mar siiyey Gangi wakhti hore, tii aysan weligeed furin. Wuxuu mar kale u siiyaa caddayn ahaan inuu dareen u hayay xataa wakhtigaas. Gangi waxay aad ugu taabatay daacadnimadiisa, laakiin daqiiqadooda waxaa joojiya ilaalada oo ku qabtay gudaha qolka kaydka. Labadoodu waxay ku dhammeeyaan inay cararaan iyagoo qoslaya. Maalintii xigtay sumcadeedii weli ma degana. Gangi waxay doorataa inay matasho door yar oo filim ah, laakiin waxaa jira isbeddel. Filimka ay ku biirayso wuxuu noqonayaa isla kii ay matalayso Hiyuri. Hiyuri si cad uguma faraxsana tan. Inta lagu guda jiro duubista, waxay sii wadataa inay agaasimaha weydiisato dib u duubis, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid ka sii kacsan. Kadib markay duubistu dhammaato, Hiyuri waxay sii wadataa inay hadallo dadban ku tuurto Gangi. Hiyuri oo masayr ka buuxo waxay la xiriirtaa wariyahasu, waxayna la wadaagtaa sheekooyin maalmihii dugsiga sare, iyadoo Gangi ku sifaysay qof xun. Sheekadu si degdeg ah ayay u faafaysaa, mar kale sumcadda Gangi ayaa dharbaaxo weyn la kulanta. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa qaybteenii labaad. Dhowaan qaybteenna saddexaad aad ayay u xiiso badan tahay. Haddaba daawada si aan u soo dejino, qaybta hoose part 3 kusoo qor, muuqaalkana xaqiisa sii oo like-tana isaga dharbaax. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe dheh oo gambaleelka furo.